Nabad daawadayaal, soo dhowaada. Allah u naxariistee, Cabdulqaadir Maxamed Cali waxa uu ahaa ganacsade Soomaaliyeed, islamarkaana muddo 27 sano ka maqnaa dalkiisa hooyo. Muddada intaas la eg waxa uu ka shaqaynayay dalka Koonfur Afrika oo uu ku lahaa ganacsi. Waxa uu qayb weyn ka qaatay korriimada walaalihiisa uu gacanta ku hayay iyo sidoo kale waalidkiisa. Maalin ka hor intii aan la weerarin Hotel Xayaat ayuu yimid magaalada Muqdisho, isagoo markaasi booqasho ugu yimid waalidkiisa iyo walaalihiisa oo muddada intaas la eg aysan is arkin. Waqti qurux badan ayuu doonayay inuu la qaato, balse maxaa dhacay? Isagoo hal maalin joogo magaalada Muqdisho ayaa maalinkiisa labaad, oo ahayd maalinkii la weeraraya Hotel Xayaat, ayaa sida ay sheegayso walaashiis waxa ay tiri alaab ay dad usoo dhiibteen. Dabcan sida aan ognahay, dadka Soomaaliyeed marka ay wadankii hooyo imaanayaan, asxaabtooda ayaa alaabo ugu dhiibo dadkii ay kasoo tageen. Alaabtaas ayuu damcay inuu u geeyo dadkii loogu soo dhiibay oo markaasi joogay Hotel Xayaat. Halkaas ayaa dabcan qadartiisa ku ekeed, maadaama uu qayb ka noqday dadkii lagu weeraray Hotel Xayaat. Muddo 2 maalin ayaa la la'sanaa meydkiisa. Allah u naxariistee, marxuum Cabduqaadir ayaa ahaa dhaqdhaqaaqa ama isha keliya ay ku tiirsan yihiin reerkiisa. Annagoo og in dalka Koonfur Afrika maalin kasta dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyin lagu gaarsiiyo, haddii ahaan lahayd dil iyo haddii ahaan lahayd babarakicin. Bal fiiri, marka uu yimid dalkiisa hooyo, qadartiisa ayaa intaasi ahayd. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad u duceysaan Cabdulqaadir in Alla subxaana wa tacaala uu geeyo Jannatulfirdows alaclaa. Marka labaad waxaan idinka codsanayaa in aad u duceysaan waalidkii dhalay iyo walaalihiisba inuu Alleh qalbiga u qaboojiyo. Walaashiis Ayaan ayaa warbaahinta la wadaagtay geerida walaalkeed Cabdulqaadir. Aan isla dhegaysanno wareysiga laga qaaday Ayaan.
Kadib muddo 27 sano ah oo uu dalka ka maqnaa, maalintii uu yimid maalinkii ku xigtay ayuu geeriyooday, kuna geeriyooday qaraxii Hotel Xayaat. Eebaha u naxariistee marxuum Cabdulqaadir Maxamed Cali oo ahaa nin dhallinyaro ah, muddo dheerna ku maqnaa dalka Koonfur Afrika oo ganacsi uu ku jiray, kana tegay Soomaaliya horaantii 1991-dii xilli dagaallo ay waddanka ka holcayeen. Kadib markii iskuulka uu ka baxay ayaa waxa uu soo booqday haatan waalidkiis iyo walaalihiis oo muddo ku siman dhowr iyo 20 sano uusan arkin, kuna sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa meydkiisa lala'aa muddo ka badan 2 cisho markii qaraxa uu ka dhacay Hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Haddaba Doctor Ayaan Maxamed Cali oo ay walaalo yihiin Cabdulqaadir Maxamed Cali ayaa waxay iiga warantay sida geeridiisa ay u dhacday iyo sida qoyskoodaba ay u taabatay geeridan.
Mahadsanid Zahra. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto dhammaan shacabka Soomaaliyeed halkaas ku xasuuqmay. Safar horta wuxuu ka yimid maalintii Khamiista 3da PM. South Africa wuxuu ku maqnaa muddo dhowr iyo 20 sano ah. Kadib markii uu booqasho soo aaday iyo waalidka, amaanooyin uu waday in uu hoteelka qof ku ballamiyey uu ku siiyey ahayd wixii uu hoteelka u tegay, ma garatay?
Waa gartay.
Kadibna markii ay kulmeen dhalinyaradii alaabta u waday, ay fadhiisteen ayagoo 20 daqiiqa fadhiyeyna, qadartaasaa dhacday. Kulley saacadda unbaa un meesha ka qornayd, halkaasuuna ku dhintay Cabdiqaadir, Allah u naxariisto.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa marka, Cabdulqaadir wakti ku siman 27 sano ku dhowaad ayuu dalka ka maqnaa, xagee buu ku sugnaa oo uu jiray intaas?
Mahadsanid Zahra. Cabdiqaadir wuxuu ku maqnaa South Africa muddadaas dheer, wuxuuna ahaa businessman, waana ninkii curadka reerka ahaa, annagoo dhanna soo garab qabtay waxbarashadeena iyo maxaa la dhahaaye nolosheena iyo korriimadeena. Ilaa ajri xasanaada ka siiyo. Kadibna wadanku wuxuu ugu soo noqday dib si uu ula midoobo faamilka iyo booqashadaas uu ku socday. Laakiin waxaa dhacday in uu Cabdiqaadir, maxaa la dhahaayey, arrinkaas uu ku baxay, halkaasna uu ku dhintay. Muddadaas dheer uu maqnaa kabacdi adigu wuxuu rabay in faamilkan marka uu booqdo inuu wadanka dib ugu soo laabto, ma garatay?
Waa gartay, oo ganacsigiisa uu dabcan Soomaaliya usoo wareego.
Soo wareego wadanka, maadaama intaas qurbo ku maqnaa. Waxaa kaloo xusid mudan Cabdiqaadir in isagoo aada u da'yar uu markaas ganacsi bilaabay, noloshana harjadkaas isagoo ku jiran waxbarashadiisa uu ku dhinac watay, ma garatay?
Waa gartay.
Isagoo marka annaga waxbarashadeena hormariyey oo in badan annaga naga mid ah oo aniga aan u horeeyo ay qaateen, maxaa la dhahaye, waxbarashada sare ilaa PhD iyo master aan qaadanay. Dad badan oo walaalihiisna uu soo saaray, intaasna uu asaga naftiisa annaga naga hormariyey, uu noo huray. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay hortiisa in aan markhaati ka noqon inuu ahaa qof waxbarashada jecel, cibaadada ku fiican, ahlu diin ah, maasha Allah. Laakiin Ilaahay uuna qadarin in aan, maxaa la dhahaye, aan sii noolaano intaas ka badan, saacadiina ay ku dhacday. Kolley waa un qadar Rabbi.
Waa tahay, Doctor Ayaan, waa kaaga tacsiyeynayaa. Bal marka dhinaca kaleeto, markii qaraxa uu dhacay adinka hoteelkana inuu aaday aada ogeedeen, sidee buu dareenkiina noqday markiiba? Seed ku baadi goobteen ama ku ogaateen?
Faamilka hooyo iyo reerka kale waxay degan yihiin Xamar, laakiin aniga waxaan joogay magaalada Garowe oo halkaas deganahay. Aniga waxaa laiga soo sheegay taleefon oo layidhi qaraxaasaa dhacay daqiiqado ka hor, Cabdiqaadirna waa lala-yahay. Asxaabtii iyo dhalinyarada ula joogay qaar ka mid ahna waxay sheegeen in uu ay kasoo carareen, asagana uu meesha ku sugnaa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka aniga nasiib darro labaad waxaa igu ahayd in aan faamilkana ka fogaa, warkan uu taleefon igu soo gaaray, laakiin ayaga isla markiiba isbitaalada ay aadeen oo dhaawacay, bal wax dhimashay in lasoo sheego. Laakiin nasiib darro habeenkii oo dhan in uu waagii noo baryey, anigana aqadka ku jiray, ayagana ay isbitaalada joogeen.
Marka baadigoobka meydkiisa?
Baadigoobkii meydka inta la raadinayo, ama dhaawac ama dhimasho, wax un in, maxaa la dhaha, hoteelka la raadinayo, intaasna ay sii dheeraatay oo aanan nolol iyo geeri midna la helin. Taqriiban wuxuu dhacay falka Jimco bacda almaqrib, maqribkii cishaha intuu dhexeysay, habeenkii Sabtida soo gelaysay oo dhan, subaxii Sabtida gelinka hore oo dhan, 4ta PM meelahaasa Ilaahay soo qadaray wiil yar oo walaalkay in uu hoteelkii galo, ayadoo weli xabad iyo dagaalkii wixii ay socdaan. Maxaa la dhahaa, saasna lagu soo helay, muxuu ahaa, meydkiisa uu kor istaagay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa kaloo aad usii xanuun badnayd labadii dhalinyarada ahayd oo meydka soo qaadeen walaalahay, markii dhagaxa meydka ay saareen in ay xaalad caafimaad ayagana ay galeen, oo midna uu kooma galay, midna uu aada u shoogay. Waa dareemi kartaa qof kula dhashay meydkiisa aa kor istaagtay. Weliba Cabdiqaadir qarax waxba kuma gaarin, xabad rasaas oo toogasho ah waxay ka gashay dhinaca bidixe naaska hoostiisa, waxayna uga baxday dhinaca kale ee garabka midige. Marka waxaan qiyaasnay inay wadnaha goysay, halkaasna uu ku naf waayey. Jirkiisa waxba kama maqnayn, ma kala googoyn, alxamdulilah. Halkaasuu marka marxuumkaas ku xijaabtay. Saasaana isla habeenimada Ilaahay noogu fududeeyey oo loo asturay, ama maalintii labaad waa u imid reerkii iyo faamilkii tacsiil, laakiin aniga asaga isma arkin Cabdiqaadir.
Marka adiga gebi ahaanba maada arkin walaalka muddada dheer oo uu maqnaa iyo xataa?
Maya, maya, isma arkin, Ilaahayna ma qadarin. Mar dhowr jeer oo booqasho uu ku yimid, marna waxaan ku maqnaa Suudaan iyo waxbarasho, marna Garow waan ku maqnaa. Ilaahay ma qadarin is aragno. Kolley waxaan qorsheynaynay January inaan dib u kulanno hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka soo socdo, laakiin tii Rabbi baa kasoo horumartay. Ilaahayna ma walaalka in aan joogno.
Waa tahay, Doctor Ayaan, bal hadda waxaad iiga warantaa dareenka qoyskiina muddo nin intaasi la-eg cidda ka maqnaa oo haddana geeridiisi iyo soo noqodkiisa ay kulmeen, waalidka maxay dareemayaan ama walaalo?
Kolley Zahra, waa qiyaasi kartaa dad intaas kala maqnaa, isu hilowsanaa, xataa saacado ku filan waqti aanan wada qaadanin. Laakiin hadde waxaa ka weyn intaas qadarta Ilaahay. Marka labaad anagoo dad muslimiin ah, marka saddexaadna iimaanka in uu dadka celinayo, dee qof walba ay tahay safkaas iyo waddadaas in lagu jiro, dhimashada haba kala duwanaato, laakiin waa dareemi kartaa.